Hoteelka Kaafi oo ka mid ah hoteelada casriga ee ku yaala magaalada Burco ayaa waxaa hoteelkaasi lagu soo kordhiyey qayb hurdo casri ah, waxaana qaybtani cusub ee casriga ee lagu soo kordhiyey hoteelkani si rasmiya xadhigga uga jaray madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Munaasabaduna ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsantay gudaha hoteelkaasi ayaa ahayd mid lagu daahfurayay qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelkani, waxaana goobjoog ah xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, culimaaudiin iyo odayaal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Xaaji Muuse Muruqliqe oo ka hadlaya afka mas-uuliyiinta hoteelka Kaafi ayaa ka warbixiyey qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey hoteelkani Kaafi.
Hoteelku waxa uu ka kooban yahay, waxaananu u diyaarinay system VIP ah oo runtii aanu isleenahay martida magaaladu ay soo dhoweynaysa ha ku soo dejiso, si aanaynaan maaragtay kaburcaan naloo odhanin meelaa martida ku soo dejisaan ma haysaan baanu u diyaarinay. Kolley waa la arki doonaa haddii Eebba idmo. Waxaananu idanka Ilaahay furitaankiisii maanta nagala soo qayb galay oo ka warhaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aadna wuu ugu mahadsan yahay. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala bulshada inteeda kalena inaannu ku wargelinno inaannu hoteelka halkaa ka furnay. Customer wanaagsan dhinacay barbarkii ka baxdaa waa bakayla qaleen, yaan layna odhan magaalada dadkii wuu ka guuray. Waxaanu rajaynaynaa inay magaaladu mar walba camirnaato oo aynu u soo jeedno horumarka magaaladeenna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha hoteelkani.
Runtii waxaa maanta si rasmi ah looga jaray xadhigga qaybtii hurdada ee Hotel Kaafi oo uu xadhigga inooga jaray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda awgeed hudheelka waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo hudeel barakooba oo mulkiiluhu investmentka iyo maaragtay maalgelinta faraha badan ee uu geliyey uu noqdo mid uu ka faa'iido, boqocad barakaysan oo laga faa'iido in Ilaahay ka dhigaa baan ugu ducaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada ee halkan fadhiya oo maanta mulkiilayaasha ilmo Muuse Muruqliqa ay halkan ku marti qaadeen, hudheelkanna saaka aan furno, madaxweynahan la soconnay markii la furayey, waan baarigaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waan leenahay Cabdikariin iyo Cabdimaalig Muuse, hudheel aad iyo aad u qiimo badan iyo maalgelin aad iyo aad u fara badan ayay ka sameeyeen magaalada Burco. Waa dadkii ehlu Burcaha ahaa, waa acyaantii magaalada, qoys eheludiinana way ka soo jeedaan. Burco haddii ay maalgelinta intan lee ku sameeyeen, inamadeenni aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa wax runtii aad iyo aad loogu diirsado. Waxaan leenahay markaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ganacsi hodheelkan ay maalgeliyeen Ilaahay barakeeyo, magaalada iyo dalkana anfaca. Sida xaqiiqada iska ammaani maayade waa la garanaya, qofkii reer Burci wuu garanayaa ilmo Muuse Muruqliqe.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.